Kara dowlad tayaysan waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad sanadeedkiisii labada gole ee baarlamaanka uu jeediyey kaga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, doorashada Puntland, dhaqaalaha, kabayaasha dhaqaale, difaaca iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu khudbadiisa ku sheegay in dowlad tayaysan oo wax qaban karta ay dhisi karaan golayaasha qaranka oo isbahaysta, wada shaqeeya, kala qoqobnaanta meesha ka soora. Wuxuuna tusaale ahaan usoo qaatay in Somaliland oo ka khayraad badan Singabuur iyo Dubay noqon karto dal kuwa la mid ah. Waxa uu intaasi raaciyey in loo baahan yahay ku dhaqanka dastuurka iyo sharciga oo sidiisa loogu dhaqmo, isla mar ahaantana laga gudbo qabiilka lala ordayo markaasoo ay arrini dhacdo. Madaxweynuhu waxa uu khudbadiisa shacbiga ku xasuusiyey in shakhsiyaadkii ka dambeeyey fuliyeyna dilka 50,000 oo qof oo reer Somaliland ah inay ku nool yihiin Puntland. Isagoo ka hadlaya siyaasadda Puntland ee Laascaanood, waxa uu sheegay in ujeedada ka dambaysa ay tahay burburinta dalka Soomaaliya. Haddaanay hoggaanka dalkaasi federaalka ahi qabanin, Somaliland marna ma noqon doonto hub ay u adeegsata Puntland cadaadinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Nabadda wax dhaamaa ma jiraan, waanan soo dhaweynaynaa. 15kii sano oo ciidanka qaranku joogay Laascaanood wax dhibaato ah haba yaraatee umay geysan reer Laascaanood. Waa ayaan daro garaadadii 4ta maalmood joogay magaalada ee laga sugayay wadahadal inay ku dhawaaqaan dagaal, shacbigana ay barakiciyaan. Waxaana ballan qaadaynaa in Laascaanood dib loo dhisi doono, hase ahaatee Puntland shisheeyaha iyo argagixisadu waa inay ka baxaan. Madaxweynaha oo ka hadlaya doorashada oo aada loo xiiseynayay waxa uu sheegay in loo baahan yahay islamar ahaantana ay dhici doonto, wuxuuna ku taliyey inay laga maarmaan tahay tala wadaag iyo in qof kasta oo muwaadina laga sugayo inuu qeybtiisa ka qaato. Kharashaadka doorashada waxaa ku kordhay 2,500,000 oo dollar, waana la bixinayaa. Dabaaldega 18-ka May kadib waxaa la bilaabi doonaa qaybinta kaadhkii codaynta. Waxa uu intaasi raaciyey haddii sharciga dhinacyadiisa kala duwan laga akhriyo, waxaa loo baahan yahay in xal helo. Madaxweynuhu waxa uu labada gole ee baarlamaanka ku ammaanay sida ay u ansixiyeen sharciyada loo soo gudbiyey. Waxa uu sheegay in xukuumaddu oo toddoba xeer oo waxa uu ammaanay una mahad celiyey golayaasha deegaanka ee dalka ee maayarada daada yari ee aqoonta leh ay hogaaminayaan fikradaha cusub ee ay dhaliyeen iyo qaabka ay u fuliyeen adeegyada bulshada iyo kaabayaashooda. Ayuu madaxweynuhu si ballaadhan uga hadlay in miisaaniyadooda 60% kor loo qaaday, wuxuuna gaar ahaan u tilmaamay 100% la koriyey caafimaadkana 99%. Isbeddelka cimilo iyo biyo yaraanta ka dhalatay si looga badbaado, xukuumaddu waxa ay qoday 304 ceel oo dhaadheer iyo 55 biyo xidheen oo qaadi kara 100 ilaa 500,000 oo foosto. Hargeysa oo maalintii heli jirtay 6,500 oo mitir kuyub waxa ay maanta heshaa 18,000, waxaana loogu talagalay inay mustaqbalka la gaadhsiiyo 60,000. Muddadii uu xilka hayay madaxweynuhu, dhoofinta xooluhu waxa ay kor u kacday 60%, kaas oo intii tiradii xoolaha loo dhoofin jiray ee halka milyan ahayd ay gaadhay 4 milyan, lana filayo moosinka xajka inay korodho. Madaxweynuhu waxa uu khudbadiisa ku sheegay in kaabayaasha dhaqaale oo ay ka mid tahay dekada Berbera oo 500,000 oo kontinar u adeegi karta ay dhammaatay, aaga cashuuraha ka baxsan howlgal yahay, madaarka Berbera oo ahaa mid ciidan loo bedelay mid caalamiya. Wadooyinka oo muhiim u ah horumarka dhaqaale waxa uu haatan 90% la dhameeyey jidka Ceerigaabo oo ah mashruuca ugu weyn ee Somaliland qabatay. Waxaa kale oo Baanka Horumarinta Afrika fulin doonaa dhismayaasha wadooyinka Burco, Sheekh, Lowyacado, Boorama iyo Hargeysa, wuxuuna daraasad ku hayaa dhismaha wadada isku xidhaysa Burco iyo Hargeysa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa kale oo uu ammaanay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo mushaharka ay qaataan yaryahay, haddana hadhiyo habeen sida ay heeganka ugu yihiin difaaca dalka iyo nabadgelyada shacbiga, dadaalna loogu jiro aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu xusay in 5 sano ka hor Soomaaliya ay xidhiidhkii ay la lahayd dalalka Guinea iyo Kenya u goysay markii qaab qarannimo ula dhaqantay Jamhuuriyadda Somaliland. Dadaalka loogu jiro maanta helitaanka aqoonsigu waxa uu gaadhay heer 80% ah. Waxaa dib loo soo nooleeyey barnaamijkii marxuun Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee adeegsiga xeeldheerayaal caalami ah oo dubahabeyntiisii lagu jiro. Wuxuuna yidhi qof kasta oo u dhashay Somaliland, urur kasta iyo mujtamac kasta oo caalamka ku kala nool waxaa looga baahan yahay inay dadaalkaas raadinta iyo xaqiijinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb galaan. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Cali Nuur. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Saab Cabdi Goole.